Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen wasiirka maaliyadda miisaaniyad sanadeedka 2018-ka uu shalay markaasi horgeeyay mudanayaasha. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan magaalada Hargeysa kasoo diray.
Kadib markii maalintii shalayeed wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu hor keenay mudanayaasha golaha wakiilada miisaaniyad sanadeedka 2018-ka, ayaa waxaa saaka looga yeedhay aqalka golaha wakiilada si wax looga su'aalo miisaaniyad sanadeedkii uu maalintii shalayeed ka hor akhriyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudanayaasha ayaa waxay su'aalihii ay wasiirka weydiiyeen waxay u dhignaayeen sida tan. Waxaa dhankiisa mid mid uga jawaabay su'aalahaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waan ku weydiinaya, waa maxay, maxaan ku dhahay, tallaabooyinka aad doonayso sixir bararka inaad kula dagaalanto oo aad si ay lacagtani ay muntafac u noqoto markaad budgetkii aad dee dollar iyo wax kusoo samaysaba moogti?
98% waxaynu ku qaadnaa Somaliland shilling, laakiin 2% ayaynu ku qaadnaa. Waa wax aada iyo aada u yar. Waxaanu sicir bararka guddi baanu hayn, anaa chairmanka ah oo guddoomiye ka ah. Tallaabooyin badan waan qaadnay. Waxaa la yidhaahdo market intervention ayaan samaynay. Suuqa marka lagu sameeyo ama gacanta la geliyana dhaqaaq buu sameeyaa. Dhaqaaqii wax badan baa ka soo noqday, laakiin labadii cishay ugu dambeeyey waxaad moodaa inuu soo degayo.
Waxaa jira, wasiir, lacag lagu magacaabo 2% oo laga gooyo dadka Somaliland, ganacsato ama ha ahaato ama cid kasta oo maxay tahay dhaqaalaha ku saabsan, mana gaadho meesha loogu talagalay. Kolley ilaa 8 sannadood may gaarin wax, marka laga reebo wax yaroo fara ku tirisa oo wakti keliya tegay. Lacagtan ummad baa bixisaa, dee waxna waa loogu talagalay, dad muslina baynu nahay. Wixii dee loogu talagalay oo ummaddu ku bixinaysa in la oofiyo bay ahayd. Haddii aan la oofinayna waxay ahayd in meesha laga saaro. Ma laga yaabaa inaa isbeddel keentid adigu, wasiir, adiga xukuumaddaadan cusuboo lacagtaasu ay gaadho ummaddii loogu talagalay oo aada uga dayacan? Waddooyin ma laha, iskuulladoodu waa dayacan yihiin, dhakhtar keliya oo caafimaad ma jiro.
Marinta gobollada bariga, insha Allah halkii loogu talagalay inay ku baxdo ayaa rajaynaynaa, annaguna waa ku dadaalaynaa haddii Alla idhaahdo.
Ka badan yihiin dhammaanba developmentka aad ugu tala gasheen wasaaradda biyaha iyo beeraha oo dadka halbowla weyn u ah.
Lacagtan halkan ku qorani waa talliisamada wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu. Cilmi baadhis bay sameeyey 3dii bilood ee dowladdu jirtay. Waxaa ka soo baxay nuxurka kan ah in la koriyo ruqsadaha ganacsiga iyo sharaa'iga furanaya la kordhiyo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.